Dowladda federaalka Soomaaliyeed Puntlandna madax bay u tahay, maamulkan waqooyina madax bay u tahay, maamulada kalena madax bay u tahay. Dadka dhanna tabashadooda lama wada xallin karo. Dareenkeena iyo shucuurteena aaduu maaragta u weyn yahay. Waxaan ka mid ahaa wafdigii ra-iisul wasaaraha. Waxaan u nimid inaan ka qayb qaadano caleemasaarka madaxweynaha. Meeshaani haddii waa saa la socotiin, dowlad maaragta maamul goboleed cusub ayaa ka dhashay. Dadka deegaankan halgan adag ayay u galeen. Dhulkani wuxuu ahaa dhul oo dalka iyo dadka lagu dulmiyo, oo sidaa la socotiin aniga deegaan ahaan Koonfur Galbeedaan ka soo jeedaa. 2021-dii aan rajaynaya inay ahayd, waxaa halkan ka dhacay in dad Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, hantidoodii lagu boobo, Ilaahay hadduu kuu idmaayo iyaga iyo carruurtoodana lasoo kala qaxiyo. Marka dadka dulmigaa u adkaysan waayey oo maaragta maamulkii halkan ka dhistay oo iska xoreeyey nimankii dulmiga waday ayaan u nimid inaan u hambalyayno, ku bogaadinno deegaankoodii iyo dalkooda inay maamushaanna ugu hambalyayno. Waxaan kaloon maaragtaa ay qayb ka yihiin halganka midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu raadinayo ay qayb ka yihiin. Sidaan rajaynayo maamulada inteeda kale gobollada harayna ee ku haray gacanta maamulka maaragta ay la baxay Somalilandna, waxaan rajaynayaa inay iyagana maamulo samaysan doonaan, qarankoodana ay ku soo biiri doonaan. Marka dambena ay ku soo aruuri doonto ashkhaas rabta inay ku hoos gabato maaragta dulmi iyo inay ummadooda kala goyso ku soo gabato, iyagana gacan biraa lagu qaban doonaa haddii Ilaa yidhahdo.
Waayahay wasiir, waxaa soo hadal qaaday Somaliland. Dabcan wufuudda kala duwan ee halkan soo gaarayay kama mid ahan wasiirada iyo xildhibaanada sida gaarka ah Hargeysa uga soo jeeda. Maxaa loo fasiran karaa taas?
Dee qofka asagaa xor ah inuu yimaado. Wafuuddana dee waxay u imaanayeen qof walba dareenkiisa iyo inuu muujiyo. Cid walbana way imaan kartaa. Dad badan oo Somaliland ka soo jeedana way yimaadeen intaan anigu hadda ka arkay. Somalilandta qaybtii hore oo Somaliland ka mid aheenaaba dhex joognaayey. Somalilandta kaleoo la raadinayo maxay tahay?
Waayahay, maamulkan dhismihiisa waxaa la leeyahay maamulada qaar oo dalka ka jira ma ogola, sida Puntland oo kaleeto, waxayna u aragtaa in dowladdu ay ku dhibaataynayso. Taa maxaa kaga jawaabaysa?
Puntland iyadaba maamul waaye. Maxaa in gobol Soomaaliyeed uu maamul noqdo ay dhib ugu qabaysaa? Wax problem aniga inay ka jiraan u malayn maayo. Dalkan sidiisaba federaal uu qaatay, waxaana la go'aamiyey laba gobol iyo wixii ka badan inay dhisan karaan maamulkooda, waana dhisteen. Reer Waqooyi Barina waa ugu hambalyaynayaa. Welibana waxay ka dhiseen goob ay adag tahay in maaragta laga dhiso oo maamul dhaalimiina ay joogaan ay ka dhiseen. Marka ani waxaan aaminsanahay ciddii ugu mudneed in loo hambaliyeeyo waa ciddan.
Waayahay, aragtida Puntland ay qabto waa run, soo lama dhihi karo iyadoo Puntland tabashadeeda la xalin in midnimo aysan ka ahayn maamulkan dhisidiisa dowladda?
Dowladda federaalka Soomaaliyeed Puntlandna madax bay u tahay, maamulkan waqooyina madax bay u tahay, maamulada kalena madax bay u tahay. Dadka dhanna tabashadooda lama wada xallin karo. Marka waxaan ku xallinaynaa waddada wixii yaryaroo ay qabaan, laakiin maamulka inuu dhismo waxaan u malaynayaa inaynan dhib ku qabin. Iyagana waxbay ka dhisteenaan intaan ka warhaayo halgankii meeshaan ka dhaca qayb bay ka ahayd Puntland.
Waayahay, wasiir Fiqi shalay wuxuu tegey furinta hore. Dadka qaar waxay u fasirteen in duulaan lagu yahay Somaliland ama kacdoon ay tahay taasi iyo dhiirigelin dagaalka lagu sameynayo. Adiga maxaa u aragtaa?
Dowladda Soomaaliyeed shacabkeeda marna duulaan kuma ah. Marka dee ciidamadiisa inuu booqdo oo uu arko oo uu maaragta hambaliyeeyo oo uu bogaadiyo arrin aad u qiimo badan waaye. Dee qofkay u aragtay inay iyadu dulmi waddo oo rabtay inay ciidanka Soomaaliyeed soo weerartana, hortooda biyo kama soo horeeyaan. Marka ciidan Soomaaliyeed ama Shabaab ha soo weeraro ama cid dowladnimo diida ha soo weerartay, ciddii soo weerarta way iska dhicinayaan.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaa kugu soo gabagabeynayaa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye wuxuu kusoo aadayaa xilli ay taagan tahay xiisadda fargelinta Israa'iil ay ku sameysay midnimada gobolada waqooyi. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa fariintaada?
Damaca Israa'iil halkaan ka shaqayn maayo. Kuwa ka waaweyna hortooda halkaan damacooda ka shaqayn waaye. Gumaystaha halkaan soo maray oo ka xoog weyn maaragta dowladdaas iyadaba ku jirto, maxaa la dhihi jiray, gacanku gabadka. Marka qofna maaragta dal Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed qaadan maayo intuu wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ay nooshahay. Annagana ma aqbalayno ka dowlad ahaan in dalka yagii lagu soo xadgudbo oo maaragta ama cid dhow ama cid dheer ha noqotee, ama deris ha noqdo ama kuwa naga fog ha noqdaano. Israa'iil iyo mashaariicdeedii oo dulmi halkan kama shaqayn doonaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo wada jiraan ka hortegi doonta haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiirkii hore gaashaandhiggaad tahay, ma tegi doontaa furimaha dagaalka oo ciidanka halkan jooga ma dhiirigeli doontaa?
Aniga hadda shaqadeydii waxa waaye inaan hormariyo dekedaha, Inaan ka shaqeeyo gaadiidka badda. Marka shaqadaasi nin saaxiibkayga ahaayo si fiican oo aad u qiimo badan uunu u daadihiyaa, shaqadiisina waa haystaa, asagaan maaragta ku dhiirigelinaynaa inuu sii labalaabo howshaas.
Maadaama wasiirka dekedaha aad tahay, Laascaano iyo goboladan waqooyi maxaa kaaga qorshaysan?
Gobollada waqooyi waxay u baahan yihiin maalgelin aad u ballaaran ay u baahan yihiin, oo airport-o leh, oo dekedo leh, oo infrastructure leh. Wax allaal wixii oo dowladda Soomaaliyeed karaankeeda ah ama cid saaxiiba ay nala qaban karto waa la raadinaynaa, waana kala shaqaynaynaa.